Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 21aad, Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qooje, ayaa goobjoog ka ahaa kulan waxgaradka labada dhinac waa Afbarwaaqe iyo Tawfiiqi ay goobjoog ka ahaayeen, islamarkaasna lagu farayay in waxgaradka iyo guddiyada lasoo dhisay ay qeyb kasii noqdaan adkeynta amniga deegaanadaasi, islamarkaasna laga ilaaliyo in halkaasi colaad kusoo laabato. Howlgalka nabadeynta Afbarwaaqe iyo Tawfiiq ee gobolka Mudug ayaa waxaa taliska ciidamada xoogga dalku ay sheegeen inay iska saareen mas-uuliyad gaar ah oo lagu ilaalinayo nabadeynta deegaanadaasi. Taliya Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qooji oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ka ciidan ahaan ay didaal ku bixiyeen sidii loo dardargelin lahaa nabadda halkaasi, isagoona sheegay in tusaale ay ugu filan tahay dowladda Soomaaliya iyo ciidamada qarankuba ay diyaar u yihiin badbaadinta shacabka Soomaaliyeed, isaga oo sheegay in shacabka Soomaaliyeed cadowga kaliya ay leeyihiin ay yihiin kooxaha dowladda kasoo horjeeda, islamarkaasna aan loo baahnayn in dagaal sokeeye uu dhiig ku daato. Sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, oo goobjoog ka ahaa madasha lagu gaarayay islamarkaasna heshiiska labada dhinac lagu soo gabagabeynayay, ayaa waxa uu sheegay inay dadaal ku bixiyeen in la gaaro heshiiskani, isagoona sheegay inaysan intan kaliya uga hareen balse ay sii wadi doonaan, islamarkaasna looga baahan yahay nabadeynta iyo ka warhaynta deegaanada oo ay si dhow la socon doonaan. Waxauna ku ammaanay doorka waxgaradka labada dhinac ay ka qaateen in xal waara laga gaaro colaadii ka taagnayd deegaanada bariga gobolka Mudug.
Sida wanaagga iyo sharafta iyo karaamada leh oo aad annagana noo karaamayseen, wixii aan idiin keennayna aad nooga qaadateen, horta aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Wanaaggana waa waxa keliya ugu fiican in laysku taageero. Taasi waa taa. Tan kale, waxaan filayaa howlaha hadda aan u nimi, ama mar haddaynu xabad joojin nimi, farsamooyinka kale iyo howlahan ciidanka iyo wax idin yaalla ma annaga noo olaya haddii la hadmo iyo sida howlahaasi u dhammaanayaan. Waxayna ahaan doontaa meesha tan maanta keliyaa nimiyo waa ka noqonna intaan wax dhoodhoobnay ma ahaanayso. Waa joogaynaa deegaankaana suu nabad u ahaan lahaa xalkeeda annagaa nala ka rabaa oo dadkaa walaalaha ay u wada deganaan lahaayeen. Haddaannu ciidamo labada beelood aan ka kala qorayno, aan keenayno, qolo walba leenahay keena dalka xasiliya, calaa kulli xaal annagaa waxaan la imaanaynaa qorshe deegaankaanna inuu sidatan si ka beddelan uu noqdo baan rajaynaynaa. Haddii hadda odayaashu waxay ka sharqamiyeen inay 17 sano culaaddaani taagnayd. Waa wax laga naxo markii la fiiriyo 17 sano. Ilmihii dhashay baa haddeer qaangaara. 17 sano wax ka dhexeeyey oo hadda la sheegi karana ma jiro waxa la isku dilayey. Waxaan u malaynayaa inay maraka noqon doonto xilliga caqligu aynu ku soo noqon lahaa oo aynu ka tashan lahayn si aynu u kala badbaadinno dadka walaalaheenna, wiilasha yararka ah oo maalin walba aynu sii jiidayno, macna uu ku dhintana inaan garan. Dhimashada waa kula ordaynaa, maxaynu uga tashan weynay inuu noolaado? Noloshuu dadku ku qiimo badan yahay in la isweydiiyaa mudan. Marka waxaan rajaynayaa haddii la idmo inay noqon doonto meesha nabadda Mudug oo dhan ay ka bilowmaysa maanta in halkaa inoo noqoto haddii la idmo. Mar walbana waa joogaynaa, haddaan maqannahayna xiriirka iyo wada shaqaynta joogta inoo noqon doonta insha Allah. Taasna waxaan u malaynayaa inay maanta halkaa ay noo ahaanayso maalin kulan khayra, taariikhdana inoo gala. Marka waxaan leeyahay odayaasha, wanaagga aynu maanta bilownay iisan wax ka soo noqon, qolo walba dhinaceeda inay ka adkayso oo sidaynu hadda isugu afgarannay aynu xoojinno, wixii horeo la gocanayana la ilaawo, Ilaahayna ina ka maslaxo.
Maxamed Cabdiqaadir Silfa, Galmudug TV.